Habar qof walba Habar Jeclo meel ka ooy, anu halkanaan ka ooyaya. Habar Jeclooy heedhe, alla Habar Jeclooy, niikada waa leydi ku yaqaanee heedhe. Alla Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuuse heedhe. Alla kuwii uu soo qabqabsaday ee saraakiisha ahaa waa la sii daayay heedhe. Alla Habar Jeclooy, hubka keen walaalay heedhe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reerkaygaan intaasoo cisho la hadlayay ma falan yihiin? War ma sixran yihiin? War niikaisha inoo yeeshay? War ma waxaynu maraynaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, Faysal Cabdi Bootaan wiil aan dhalay ma siista, nafteydaan siisan lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan kuwii uu soo qabsaday niyaddeena aan ku dhisanaynay la teetalka ahaa ee saraakiisha ahaa u dhadhowaa aan islahayn kuwaasaa waxa weeye haddii xariijin soo gaadho ma garanaysaa ee u dhimanaya bilaa shuruud iyo bilaa sabab, adigoo sacaboolaya oo waxqabadkii lagugu soo darsaday Habar Jeclaa. Waxqabadkii xukuumaddu wuxuu noqday beeshii Habar Jecloo sacaboolaya oo qaaqaawan oo usii mudaharaadaysa in loo qoordiido, qamandino loo qaybiyo, 100 100 doolarna waxaweye oog loogu keeno, dhulkoodii loogu keeno. Aan ooyay albaabka ii xidh kaaga daranta. Niikadii baynu weli sii wadnayo halkaynu dhiidhii lahayn, halkaynu kici lahayn, halkaynu awoodeennii iyo tulnimadeennii iyo ma garanaysaa cirdigeennii ku dagaalami lahayn. Innagiibaa qaarna waxay leeyihiin niikay sii wadaanoo kii Faysal Cabdi Bootaan wanjalay ee waxa weeye mishinka u dhigay ayay leeyihiin maalintii haddaynu kaa helyeygahaa dooran lahayn. Reero kale emotionalkooda iyo qalbigooda iyo niyaddooda ilaalinayaan. Qaarna waxay leeyihiin xukuumaddu iyagaa inaga og saraakiisha iyo dowladda sida looga macaamilay. Waa niikadii unbaa lasii wadaa. Haddaynu dad nahayniyo og in laynoo sii fadhiyo oo Somaliland inoo fadhido oo Caynabo inoo fadhido oo waxaweye Faysal Cabdi Bootaano uu maxbuus noqdo oo waxaweye kuwii soo qaqabsaday isagoo gacantiisa kusii qabsadana ay maanta xorriyaddooda helaan, walaahi bilaahi tullaahi inanteena way guur beelaysaa niyo. Inagu hala kaco, kacdoon hala sameeyo. Reerahan Somaliland nala degaa reer walbaaba haddii shaqaalo yaroo waxaweeye meel ka qaata koonfeer Somaliland inaan ka shaqeeyo reer Hargeysa, haddii inanta uu cidiyaha u nadiifiya, hadday ay 2 cisho lacagta siin weydo, reerkooda waa u mudaharaadana, calanka Somaliland waa diidaan. Sababta markaa saraakiisheenii waxa weeye iyo halyeeyadeennii iyo haldooradeennii aan cidba waxba isku weydiinan maxay tahay? Sababtoo adaa iskabay dacwaa la yidhi yaa qaybta kubaro isha Cali ka soo laalaado, cid wax isaga kaa tiranaysaa ma jirtid. Anigu waan isku habar qof walba Habar Jeclo meel ka ooy, anigu halkanaan ka ooyaya.
Bareeray raggaasaa mudnaa, adeer macaan. Lacag haddii lagu bixinayo mudnaa, sasabasho haddii lagu soo wareejinayo mudnaa, dagaal haddii loo gelayo mudnaa, far walba oo ay shicibkooga ka sugayeen way mudnaayeen. Maanta in la garab istaago way mudnaayeen, mudnaan bay u lahaayeen. Laakiin maxaan samayn karaa haddii uu Ilaahay tolkay in caadal qaadataa iyo in huwan u shaqaysaa Fiimo Qoojaa qarankii ka sheekaynaysa? Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay qalbi? Fiimo Qooje ayaa qarankii ka sheekaynaysa oo jeelasheenii tirinaysa. Cabdilaahi Cali Faarax soo raaciya, Jaamac Baaruud ma ku jiraa? Ina Kayse ma joogaa? Ina futo kala haya ma joogaa? Kay futadu kaga dhacday ma joogaa? Haa, Fiimo Qoojaa qarankeenii dhex taagan. Dhe maxaynu ka hadlaynaa markaa? What are you talking about? What are you talking about? Waxaan ka hadlaynaa aniga aynu saaka ku doodayno ama aynu galabta ku doodayno. Bal ii sheega, Ilaah baan ku dhaariyey, qarankeenii aynu dhisannay, aynu wada lahayn, ee aynu hareeraha ka wada taagnayn, adeer macaan, Fiimo Qoojaa dee madaxtooyada fadhidaa. Haye, Fiimo Qooje shantayda inamood bi lix ku tahay buudhi, inan ma dhalin, inantaydii weeyaan buudhitay. Sax, waa runtii oo taa ilmaadeeradeed sii daysatay, ilmaadeeradeed bay sii daysay Fiimo Qooje. Talo anna ilmaadeerada yaa u maqan, anigana ilmaadeerada yaa u maqan talo. Wallaahi maalinay maanta igaga xuntay ma arag, wallaahi ma garanayo maalin ay maanta igaga damage xuntay, ma garanayo maalin ay garanayo.
Maanta igaga soo futo xuntayna maanta ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Raganimadii dhimatay.
Oohintan iyo hoogaydan iyo ba'aydan waa SLM. Siiba SLM isma saarle, waa Habar Jeclo. War hebel baa xidhan, war hebel kalaa xidhan, war heblaayaa xidhan. Maxaa naga galay? Wax xidhan annaga waxaa naga galay maxay tahay? Faysal Cabdi Bootaan nimankaan ku baarkiisan lahayn bay soo daayeen. Nimankaanu lahayna iyagaan haysanaysaan bay soo daayeen. Nimankaanu niyadda ku dijaan, nimankaasaad maxaan kuu sheegay, hadday wax ku sameeyaan ciqaabaysaan bay naga soo daayeen. Niman reerkii oohin, reerkii oohinta iyo baroorta iyo ba'ayda iyo hoogayda ka yeerisa baldhegeysta. Waan yaabay aniga, intaan la yaabay baan la yaaba. Markaasaan waxaan dhahay, bal dadkan, bal asxaabtaada aad la wadaagtay nimankii aanu haysan lahayn, nimankaanu Israa'iil maxaan kuu sheegay, Faysal Cabdi Bootaan haddii wax la yeelaad ugu aarteen. Nimanka tab iyo xeelad baan idinkaga soo daayay, tab iyo xeelad baan idinkaga soo daayay. Mar bashaati baanu inii soo xiranay SLM, mar Majeerteen baa Puntland inii soo xiran, mar Ikhaatumaa inii soo xiran, mar Harti baa inii soo xiran, mar bashaati aan rabnaa inii soo xirana. Maanta kuwii ugu muhiimsanaa, ugu taliyayaasha waa la wareegnay. Kuwaanu idinkaga bedelanina de waa kuwii sanadkii yaa ma garata. Marka waxaan idiin sheegayaa, SLMA, oohinta yaraysta, taaha yaraysta, jabba waa ka dambeeya. Haddaydin Ceerigaabo faraha kala bixin oo wanagminigta iyo qoriga yara xunaad la soo ordaysaan idin joojin, tan aada Faysal Cabdi Bootaan ugu ooyeysaan waxay noqonaysaa sahal tuka xun oo aad u baroorataan oo aad u jabtaan. Waxay tiri maamul goboleed xitaa ma nihin, naag dhilaabaan. Subxaan Allah, bal waxa ay ku hadlayaan, maamul goboleed ma nihin, waxaanu nahay malaha, waxna yaqaana malaha, waanu hoognay, waanu ba'nay. Wareerku baroor badana oo oohin badana. Haddaydin baroortii oohintan iska kala daaye saan, waxba ha u barooranina, waxba ha u ooyinina, waxna aqoonsan male. Maxaan ku sheeg, markii ugu horreeyay gaariga ugu dambeeyey ee qorigu saarna, markii uu qarameeyey uu maxaabiista wareejiyey. Yes, kuwiisuu la soo baxaya, kuwiisuu u haystaa. Madaxweyne maahee argagixisada meesha inii fadhiisaa oo Ciro laleeyahay, kuwiisuu mar hore la soo baxa, mar hore ula soo baxa. Iyagii weliba Oramadii uu ka naxayey, ileen Habar Jeclay Isaaqa kale kama naxayee, iyo Oramadii uu ka naxayey uu soo daystay. Marka waxaan inii sheegayaa, intaad buuqa iska daysaan oo aad oohinta iska daysaan, armay idiin roonta intaad dantiina ka fiirsataan, inaad maxaan kuu sheegay maxaabiista aad haysaan soo daysaanoo dhahdaan Khaatumooy amaan baanu idin siinaynaa na maamul aad Khaatumo hoos timaada, ama idiin roonta. Haddii kale saasaad u barooran doontaan, saasaadna u ooyi doontaan. Dadku saanay u ooyaan, saasaad u ooyi doontaan, kor baad u ooyi doontaan. Waayo annaga qof ma doonano, laakiin qofka gardara nagu soo doonta farahan ka gubnaa, taytaan ka waraabinaa, isagoo lugayla iyo gacmala abu socdaa beerka lugeeya. Marka dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Isaaqoo baroortii oohinta kala daaya, calacalka iska yareeya. Wax idin calool jireecaya malaha, wax idinka naxaya malaha, wax idin calool dabcaya malaha. Hartiyo isku naxariisanayo oo marba shaati idiin soo gashanayana cid oo ma haysatiin. Hartina maanta Puntland idinka sii daysatay, beri Dhulbaanta idinka sii daysanin. Saasaa la inii marba shaati idinku soo gashanayna, idinkuna saana ooya, gabdhihiinana midiya saan uga dhex baroorteen. Annagana guul bay noo tahay. Waxaanu leenahay wiilasha jir Hartiyow soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Idinkuna saas u baroorta, annagana wiilasheedii baanu caleemo qoyan laamiga ula taagana. War aad aad mahadsantiin barnaamijkan inoo.